Ka mid ahaa.
Annaga oo ah odayaasha iyo waxgaradka iyo dhaqanka, culimaudiinka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada Tanade ee ku nool magaalada Gaalkacyo, waxaan rabnaa halkan inaan ka soo jeedino baaq nabadeed hawsha ka taagan gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle. Waxaan leenahay Xawaadle xuquuq baa ka maqan, xuquuqda ka maqan oo cid walba ay dareemi karto cabashadoodu intay la eg tahay. Waxaan rabnaa horta cabashadaas inaan la iska indhatirin. Hirshabeelle waxaan ognahay laba gobol oo wax isku darsatay inay yihiin Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Sidaa la adligeed gobol ka mida labadii gobol baa wuxuu isku darsaday caasimadii iyo madaxweynihii. Waa labada shay oo ugu muhiimsan, labada shayna hal gobol isuma raaci karaan. Marka waxaan leenahay arrintaasi arrin indhaha laga qarsan kara ma aha. Annaguna waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka oo madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Hirshabeelle. Arrintaas oo madaxweynaha ka yahay Guudlaawe, arrinta arrin la qarin kara ma aha, arrin bannaanka taal weeye. Waxaan rabnaa in hawshaasi ay noqoto hawl ma u jeedaa nimankaas waxa ay tabanayaan si toosa looga xalliyo loolana xaajoodo.
Guud ahaan Soomaaliya o dhan waxaan ugu baaqaynaa nabad baan ugu baaqaynaa, gaar ahaan reer Beledweyne waxaan ugu baaqaynaa inay isdejiyaan, waxa ka maqan ee xaquuqda ka maqanna ay ku raadiyaan degenaansho iyo wadajir. Dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeellena waxaan leenahay reer Beledweyne waxaa ka maqan in xal deg deg aad u heshaan.
Munaasibadan beesha reer Tanade waxay halkan baaq u dirayaan beesha Xawaadle iyo gobolka Hiiraan. Waxaan leenahay nabad baan ugu baaqanaa, xasilooni baan ugu baaqanaa, fadhi inay wax ku raajaan baan ugu baaqanaa. Waxaan kale oo baaq u soo jeedinaynaa dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka. Waxaa la yidhi xagala geel wax gunti la gesho waa ka weynta. Waxa ka maqan ama tabashada reer Hiiraan ay tabanayaan wax qarsoon ma aha. Waxaan rabnaa in ay hoos u fiiriyaan dowladda federaalka, inay dowladda federaalku hoos u fiiriso iyo Hirshabeelle.
Waxaa loo baahan yahay dowladdu inay ka shaqayso, waxaa loo baahan yahay inay ka shaqayso gobollada inta ay wax ka dhexeeyeen inay wanaag kaga wada shaqeeyaan, in laga saaro wixii dhib keenahaya, wixii dhib keenahaya in laga saaro baanu ku baaqaynaa. Xaquuq bay raadinayaan nimankaa, haddii xaquuqdoodii hadday helaanna dhibi ka imaan mayso.
Hiiraan laba qol wax isku darsatay ama laba gobol baa isku darsatay. Labadaas qolna waxay lahayd caasimadday lahaayeen, qolna madaxweynahay lahaayeen. Maanta waxaan u jeednaa in labadii arrimood oo ama caasimadii ha noqoto ama madaxweyne ha noqoto isku meel mareen oo dhinacasha ay mareen. Waxaan odhanaynaa arrintaasi arrin jidha weeye, arrin xal u baahan weeye, arrin in loo istaago weeye. Hadday noqoto maamulka Hirshabeelle oo xukuma ninka la yihahdo Guudlaawe iyo xukuumadda gobol federaalka ah, waxaan leenahay arrintaas loo istaago, waxaa laga qabto.
Waxaan ugu waaqaynaa beesha halkaa wada degan oo wax isku darsatay si nabadgelya inay waxooda ku xallisadaan oo ma garanaysaa wada hadal leh, dowladduna dhexdhexaad ka noqoto oo aysan qolob la jirin.
Cabashada nimankaas in si degdega xal loogu raadiyo. Xawaadle waxaan leeyahay maanta wakhtigu waa adagi, culimmadiinna iyo waxgaradkiinna iyo maamulka intay isu tagtaan idinkuna nabadgelyo inaad ku baaqdaan oo nabadgelyo aad wax ku raadisaan baa laydinka rabaa.
Marka intii raggii hore yaan ku raacsanahay nabadgelyo iyaga iyo inta maqan iyo Soomaaliya iyo kulli meel la joogaba nabadgelyo Allah ina ku soo dabaalo.
Kuwaas waxay ahaan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Gaalkacyo oo baaq ka soo saaray xaaladda gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale saraakiishii la magac baxay Badbaado Hiiraan ayaa xalata magaalada Beledweynaha xarunta gobolka Hiiraan kulan ku yeeshay. Yaasiin Cali Axmed ayaana markaasi warbixinta warkaan inoo haya.
Xerada Lamagalaay waxaa habeenkii xalay ahaa ka dhacay kulan gaar ah oo u dhexeeyey saraakiisha la magac baxay Badbaadada Hiiraan iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Kulankaasi uu codsaday madaxweynaha islamarkaana ay aqbaleen saraakiisha Badbaadada Hiiraan la magac baxday ee ila ku dhow dhow kulanka waxay markaa inoo sheegeen in kulanka loogaga wada hadlay sidii loo dejin lahaa xaaladda magaalada Beledweyne iyo sidoo kale in lala fadhiisto ciidamada la magacbaxay Badbaadada Hiiraan. Ilaha ugu dhow kulankaasi oo aynu helnay waxay inoo sheegeen in isu soo dhowaansho ay markaa ka jirto kulanka dhex maray labada dhinac, islamarkaana meeshii lakala joogay waqtigani haysan lakala joogin oo markaas soo dhawaansho ay labada dhinac muujiyeen. Madaxweynaha maamulka, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaana isagu saacadihii ugu dambeeyey waday dadaalo kala duwan oo uu ku doonayay in markaa lagu dejiyo xaaladda magaalada Beledweyne oo maalmo ka hor ay ka dhaceen qalalaaso iyo sidoo kale dibadbaxyo xilli dambe oo markaa habeenkii ah dhacay. Madaxweyne ku-xigeenka gurigiisa ayuu kulankani markaa ka dhacay. Saraakiisha ugu sareysa Badbaadada Hiirana qeyb ay markaa ka ahaayeen kulanka, waxaana lasoo warinayaa ilaha ku dhudhow kulankan inoo sheegeen in isfahan laba dhinac ay gaareen.
Aad buu umahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi nala socodsiinay. Somaliland ayaa waxa ay ogolaatay inay aqbasho qaxootiga ka imaanaya Afghanistan. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa markaasi Jimcihii sheegay iyadoo tobaneeyo kun oo qof oo si reer Afghanistan ah ay wadamada caalamka markaasi u kala huleelayaan. Jimcihii afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waa Somaliland ayaa sheegay in markaasi Hargeysa ay wadahadallo la gashay mas-uuliyiinta Mareykanka ee markaasi ku saabsan in si kumeel gaar ah uu martigeliso qaxootiga ka imaanaya dalka Afghanistan. Dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale Uganda kala xaajoonayso qaabilida qaxootiga. Arbacadii diyaarad markaasi u kireysneed oo siday 51 reer Afghanistan oo isugu jira rag, haween iyo caruur ayaana markaasi waxa ay ka degtay waddan ku yaala bariga Afrika, iyadoona markaasi la filayo in dad badan loo daadgureeyo iyo sidoo kale daafaha dunida, taasi oo haatan dadka reer Afghanistan loogu daadgureynayo wadamada qaar. Daadgureynta ayaana markaasi waxay jawaab u ahayd codsi ka yimid Washington oo ahaa in markaasi si ku meel gaar ah loo martigeliyo dadka halista ku jira ee muwaadiniinta Afghanistan ee markaasi kusii jeeda Mareykanka iyo meelaha kale ee dunida oo dhan, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda ee Uganda. Maxkamadda gobolka Mudug ayaa soo gabagabaysay fadhi dhowr ah oo ay markaasi ku dhawaaqaysay dacwada ciqaabeed dil ah oo loo haysto eedeysane Cabdikariin Muxidiin Cali oo xafiiska xeer ilaalinta guud ee Galmudug oo kusoo eedeeyay dil markaasi habeen 6dii bishii tobnaad sanadii 2020 lagu geystay deegaanka Saddex Xiglo oo Gaalkacyo hoostaga. Allah u naxariistay marxuum Nuur Yare Guuleed Cawaale. Xeer ilaalyaha guud ee Galmudug Cabdicasiis Nuur Xuseen oo markaasi cogsanayo xaashi qoraal ah ayaa waxa uu markaasi eedeysanaha looga taasi oo eedeysanaha laga qoray iyo sidoo kale cadeymo kale ayaa laga soo aruuriyay goobta falka uu ka dhacay. Garsooraha ayaana ka dalbaday eedeysanaha in la mariyo ciqaabta markaasi oo u dhiganta. Dhanka kalena abukaate Xalana oo difaacaya eedeysanaha ayaa ku dooday in asna markaasi ay isburinayaan qodobada eedeysanaha xafiiska xeer ilaalinta iyo sidoo kale qaabka falka uu dhacay. Cabdirasaaq Cali Yuusuf, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug oo markaasi dhageysiga dhinacyada xeer ilaalinta iyo sidoo kale qareenada dhageystay, ayaa markaasi eedeysanaha kadib ku dhawaaqay xukunka maxkamadda, waxaana uu caddeeyay in markaasi Cabdikariin Muxudiin Cali uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo eedeeyay, islamarkaana lagu xukumay dil toogasho ah oo markaasi noqonayo qisaasta marxuum Nuur Yare Guuleed Cawaale. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan oo warbaahintii Raaweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobada aad ku maqli doontaan subaxnimadan waxaa ka mid ah sarkaal sare oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga Batukaanka ayaa wada hadallo la yeeshay militariga Shiinaha markii ugu horreysay tan iyo bishii Janawari oo xafiiska la wareegay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, kuwaasi oo diiradda lagu saarayay maareynta khataraha u dhexeeya labada dal. Sarkaal ka tirsan dowladda Mareykanka ayaa wadahadalada u xaqiijiyay wakaalada wararka ee Reuters. Mareykanka ayaana sanadahan ka hortaagnaa Shiinaha udubdhaxaadka markaasi uga dhigay siyaasadiisa amniga qaranka, iyadoona maamulka Biden uu ku tilmaamay loolanka Beijing inuu yahay imtixaanka ugu weyn ee juquraafi siyaasadeedka qarniga. Xiriirka u dhexeeya Shiinaha iyo sidoo kale Mareykanka ayaana sii xumaanayay marba marka ka dambeysa, ayadoona markaasi labadan dal dunida ugu dhaqaalaha weyn ay isku hayaan arrimo badan, kuwaasi oo ay markaasi ka mid yihiin arrinta Taiwan, diiwaangelinta xuquuqda aadanaha ee Shiinaha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa militariga badda koonfurta ee Shiinaha. Dhanka kalena, dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday inay weerar dhanka cirka ah ka fulisay bariga Afghanistan oo ay markaasi ku beegsatay kooxda xiriirka la leh ISIS ee maalin kadib weerarkii ka dhacay bannaanka garoonka diyaaradaha ee Kaabul ee lagu dilay ugu yaraan 175 qof iyo sidoo kale 13 askari oo Mareykana. Duqeynta oo aan markaasi cidi wadin ayaa ka dhacday gobolka Nangarhar ee Afghanistan. Tilmaamaha bilowga ayaana warkaasi waxa aanan dilnay baa layidhi bartilmaameedka. Kabtan Bill Urban oo ka tirsan taliska dhexe ee Mareykanka ayaana bayaankaasi ku yiri war-saxaafadeedka in bartilmaameedka halkii loo rabay markaasi lala helay. Sida ay qortay wakaalada wararka ee Reuters, diyaarad kuwa qumaatiga u kaca ah ayaana markaasi ku duushay saldhig aan la magacaabin ee ku yaala bariga dhexe, waxayna markaasi ku dhacday bartilmaameedkii xilli uu saarnaa ee markaasi sargaal sheegay in magaciisa aan la magacaabintaasi uu ku sheegay in bartilmaameedka halkii la doonayay uu ku dhacay. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, subaxnimada waa nageynta. Intayna warkan warka xiga aynu ku kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.